Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam walaalahay meel kasta adduunka joogtiin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin calaa nicamihi aldaahira walbaatina. Runtii maanta awood xitaa uma lahay inaan usoo galo because imaan waan iska yara xanuunsanaa, laakiin marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan aada idinkugu mahadceliyo su-aashiina, commentiyadiina, sida sharafta leh aa ila socotiin. Waxa maanta waxa aan runtii usoo galay oo soo nonoqday waxyaalo badan oo brograamo badanoo waxaa jira u baahan in laga hadlo oo runta laga sheego, laakiin waxaa aniga disappointed runtii aan aada ugu noqday oo runtii aada iyo aada aan uga maaragtay xumaaday waxaa ka mid ah oo hadda maanta usoo galay gabar la yiraahdo Maama Soomaali, oo runtii aan dadka maaragtay aan aadka ula socday miidiyaha markay bilowday oo YouTube dadka ugu horreeyay soo galay, ugu horreeyay ma ahayn, dadka adiga muddada hadda ku jira ah, oo videoyaasheeda aan always hadday qabiil iyo ka hadlayso, waxyaalaha ay ka hadlaysa dee aniga aanan interest ku ahayn, I don't have to inaan dhegeysto. Laakiin markay ka hadlayso waxyaalaha dumarka ku saabsan iyo siday dumarka u difaacday iyo siday abuseka u difaacday iyo siday maaragtay ilmaha yaree la xoogaya iyo iyada historygeeda soo maray iyo waxyaalahaas aan runtii aada u jeclaa, oo xitaa iyada naftirkeeda shakhsiyan aan aqaano oon dhowr jeer la hadlay oo runtii aada aan u respect gareeyo. Qofka markaad aada u respect gareysid ood maaragtay aada u xiiseyneysa videoyaashiisa markuu soo galo video YouTube anoona lahayn, long time baa dhegeysan jiray Maama Soomaali oo commentiyadayda ka bixin jiray oon jeclaa waxay ka hadasho. Gobol hadda ka horaan deganaan jiray, Canadana way degan tahay. Wiilkayga xitaa degan gobolkaas oo xaas ku leh, maasha Allah, oo dadkiisaan aqaana iyo eheladiisa yacni gobolkaas. Markay Maama Soomaali intay soo gashay publicly, naag aan almost hadda muddo few years dadku ay la dagaalamayeen, oo aniga xitaa dadka dagaalka ku qaaday naagtaas aan ka qeyb galay ee Hana Abukar lahaayo, oo 10-ka nooc leh oo 10-ka weji leh, markay inta publicly usoo fadhiisatay ay difaacday, ay tiri public service ay sameyneysaa. Ila dhegeysta clipkan ay ka hadlayso, maaragtay u difaacaysa iyada. Waxyaalo badanay ka hadlaysaa, gabar yaray ka hadlaysaa, waxyaalo pointyaal badanay ka hadlaysaa, laakiin Hana markay difaacday runtii disappointed aan ku noqday, laina waxa waa Hano public ay wax u qabanayso ma jiro. Hana publicgay dhibaato keenaysa, Hana publicgay lacag kaga aruursata. Hana weligeed intay wax bilowday ma dhammaynin, weligeed intay mashruuc bilowday ma dhammaynin. Ila dhegeysta.
Soomaaliya wax caruurta u hadla children. So horta sheekha, what used to work, naagna dumar, laba dumar, caruur autism. Soomaad garanin, ilmuhu xaq buu leeyahay in ilmaha la dilo, in ilmaha la caayo. War digaaga ay biyaanku haystay xaggeed ku ogeyd? Markay 6da bilood kaa maqnayd xaggeed ku ogeyd? Haa, Hanaa Abuukar, hanaa xadaysa, hala iiga celiyo, hanaa qalanaysa, oo tal qaraabo la isugu yeerto. Naa xaggeed ku maqnayd? Xaggeed ku maqnayd haddaad gabadha dhashay ood hooyadeed tahay? Marka iyo gabadhaada hana uma tegin, anna uma tegin, wiilkan Masar joogaad ka hadlaysaana uma tegin, nanafaas u tagay ma jirto. Etoobiya ma joogno, qofka noogu dhow baa Masar jooga. Eed miidiyaad maanta ka hadlaysid, 6 bilood markaad gabadhaadu maqnayd maxaad uga naagdin weyd? Arrinkaad sheegaysa hadduu run yahay, maxaad xerta sheekha intaad u wacdo aad u dhihi weyday inan yar baa naga dhuntay? Awalba way dhimi jirta. War gabar 12 jira.
Oon agoonahay joogtaa. Cunug 12 sano jira inuu waalidkii dhalay abandon gareeyo ma aha normal. Waayaad jeel u gelinaysi? Naagtani waa gabadha cadee meesha fadhida. Waxay qabtoon aragnay ma jirto. Hara North America eedo sexism kama shaqayso. Ilmaha la caayo wardigaaga ayaan ilmihiisa gabadhii yaraydaa dhiba.
The thing is, Hana Abuukar bay qisada kusoo daraysaa, ay leedahay wiilkan Xerta Sheekh la dhahayo baa maaragtay daba socda oo Hanuu daba socda oo hebluu daba socda oo hebluu daba socda, hebluu daba socda. Qofka sidiisa bannaan, video waxaa jira hadda ka hor ay soo gelisay oo hadda kuwan kasii dambe, kan hadda ka dambeeyey, ay dhahaysa: "Aniga YouTube waxaan usoo galay public opinion inaan freedom of speech u sameeyo." Qofku wax allaale wuxuu rabo ka hadli karaa, wax allaale wuxuu rabo, walaa jeel buu ku gelayaa, walaa waa la xirayaa, walaa hadduu baasboor Maraykan iyo Kanadiyaan iyo wuxuu wataa wato. Laakiin Hana Abuukar waxa loo daba socdaa waa reason. Hana Abuukar intaas oo kun oo lacag ah bay ku aruursatay dad. Hana Abuukar qisada gabadhaa yarta ah oo u digiya dam leedahay ya oo dhiigga ku karsan yahay Hanaa soo gelisay. Reasonka ay ku soo gelisay meeshana ma ahayn jecelahay u qabto gabadha yarta waxaa loo aruuriyo, iskuul ha loo dhigo, baqbaq baqbaq maysa ahayn. Waxay ahayd qisay usoo aliftay gabadhan aabaheed inuu pilot yahay, Maraykanka in laga kaxeeyey, ayadoo maadaama ilmaha ay u shaqayso North America laga kaxeeyo oo laga badbaadiyo oo maaragtay ay Soomaaliya ka soo celiso. Waxay soo celisana ilaa hadda lama arkin, bay meesha usoo gelisay. Qisadii markay socon weyday oo la dabagalay oo wiilka Xer Sheekh iyo dadkan ay dabagaleen ee ogaadeen gabadhan gabar hooyadeed ka carartay inay tahay oo weligeed carari jirtay. Gabadhan Maama Soomaaliya hadda waxay ku doodeysaa ay leedahay gabadhan marka ugu horreysay gabadhan marka lasoo geliyo videogeeda meesha, Maama Soomaali dadka ugu horreeya la booday ahayd. Waxaa la yidhi: "Wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Qof faasiqa hadduu idinla yimaado sheeko, horta soo caddeeya. Wiilkan Cabdixakiin Warta Sheekhna wax allaale wuxuu Hana afkeeda ka maqlo wuu dabagalaa, wuxuu keenaa inay been tahay oy naagtan dadka ku shaqaysanayso. Maamadan waa booda, waxay tiri gabadhan accent waxay leedahay Maraykan ah, gabadhan Maraykankaa laga celiyey. Ilaa haddana waa ku taagantaha arrintii. Ilaa haddana arrintii in Maraykanka gabadhi laga celiyey way daba socotaa oo waaba ku dhegan tahayba. Gabadhan waxaa la keenay maamadii biili jirtay oo habrateed ahayd oo idadeed ahayd, whatever. Waxaa la keenay aabeed meesha ku nool yahay. Waxaa la keenay hooyadeed islaan miskiin oo curyaano oo xero qaxooti ku jirta inay tahay. Hadda marka islaantii kusoo jeesatay, waxa waa qofka sidiisa bannaan hadduu dhaho: "War aniga waa qaldamay gabadhi." Yes, weligeedaa la arki jiray ilmo carara oo teenager ah oo Maraykan iyo Kenya dadka jooga waxay dhahaan buufis ku dhacayo Maraykan iyo ilmahaas iyo dadkaas cadcad iyo dadkaas rabo oo rabay inaysan xero qaxooti ku noolaanin. Dhowr jeeray hooyadeed ka carartay, dhowr jeeray ka tagtay, waa la baafiyey. Xitaa joornaalu keenay wiilka ay ku qornayd oo la baafinaya gabadhii la la-yahay. Okay, naag baa keentay inay suuq ku samaysato. Waa la dabagalay. Waxaa la ogaaday gabadha inay gabar hooyadeed iyo waalidkeed ka cararo, xero qaxooti, weligeed isa arkin Maraykan inay tahay. Hadda marka halkay dhihi lahayd Maama Soomaali: "Okay, waa qaldamay, laakiin aan isku tagno kulligeenoo gabadh yarteed aan kasoo saarno meesha, wax u qabano, iskuul hala geeya, gabadha waxay u baahan taha lasam." Gabadha ma rabta inay hooyadeed la noolaato. Gabadha waxay rabtaa Maraykan iyo North America iyo TV-ga waxay ka arkaysa inay ku noolaato. Weligeedaana la arki jiray ilmo hooyadood ka carara iyo ilmo cararoon rabin inay la noolaadaan nolosha say iyada u tahay ama ay kusoo koreen ama ay ku barbaareen inaysan ku noolaanin. Waxay TV-gaas iyo YouTube-kaas iyo videoyaashaas iyo moviyada ka arkaya inay ku noolaadaan. Weligeedaa la arki jiray, wax cusub ma aha. Laakiin xero qaxooti oo lasoo wada maray, aniga idinla hadlaya, xero qaxootiaan soo maray Kenya. Markaa kow imaanay Bambaaso, doontiina laka soo dejiyey. Anaga Sacuudiga ka nimid, Xamaraa nimid. Dhowr bilood markaa joognayna waa qaxiyaa dhacay, waa lasoo qaxay. Kismaayaa nimid. Kismaayo Oday abtigeena lagu soo daray. Hooyo Kenya usoo gudubtay, maadaama iyada reer Kenya ay ahayd, inay noo sii diyaariso. Waxaa nalaku soo raray doon, annagoo dhowr family ah. Awoogay, Allah u naxariisto, hooyada edadeed, abtiga iyo xaaskiisa, ciyaalkiisa, waa badnayn annaga intii walaaladay ahaa. Doona nalaku soo raray, Bambaasa nala keenay. Bambaasa xeebtaa nala ka soo kaxeeyey, xero Showground la dhihi jiray, dadkii yaqaanaa yaqaanee, oo Bambaaso zoo aheedoo meel xayawaanka. Bambaasa intaa xeryaha kale la sameynin waayaa, waa 91-kii xerada Otanga iyo waxyaalahaas intaa la dhisinay ahayd. Showground meel dhahayo, maxay ahayd, xoolo ay ku xareysnaanay, zoo ahaadoo meeshan animalka, xayawaanka laga daawada ay ahayd, baa inta la nadiifiyo, xitaa qaarkood aan la nadiifin, Soomaalida lagu daaji. Xeradaasaa nala keen. Wax yar ma joog, wax yaraan joognay, wiigii maqan, wiigii bari waxaan joognay. Walaalada ayaa yimi oo nala ka soo saaray, Nairobi nala geeyey. Nairobi markaa ka baxnayna, hooyo maadaama ay sponsor iyo wax raadinaysay, xero Tika la yidhaahda, Tika oo Nairobi xaggaas kasii xigtaa nala geeyey. Xeradii haddana waa la xiray, Utangaa nala keenay. Utanga markii nala keenay, Utanga intaa la xirin waa la xiray. Xero waxaa la furay Banaadir la dhahayo. Anaga markaas already waan karadaa usoo baxay, waa la guursaday, waa kasoo guurnay. Hooyadii xeradii reexa markaas Baraawo miya, something like that, xeradii jiraa la furay. Xeryahaas dadaa step by step. Hooyadii xeradan maxay ahayd, Kakuma, in Kakuma la yidhahda umalayna, hooyadii way deganaan jirtay. Xeryo qaxooti waa lasoo wada maray. Rafaadka xerada Utaango, rafaad kuma nooleen, nimcan ku nooleen, laakiin dad baa ku rafaadsan, dad baa biilku aysan ku filnayn, dad baa gabar yaroo maskiino curyaan ah hadday u oydo oy tiraahdo, "Aniga gabadhaydi gabar tagtay oo ilaa Etoobiya maraysa oo iyadu isdabartay, ilaahumay 20 jir noqoto, ilaahumay 15 noqoto, gabar habarta ka carartay oo 10 jeer carartay oo la ogyahay inay carartay oo la ogyahay dhibaatada ee reerka ku hayso, hadday tiraahdo, 'Walaalayaalow, ii naxariista oo wax ii sameey,' maadaama opportunity-ga ee heshay, inay oydo oy tiraahdo, 'Gabadhaa hala iiga celiya gabadhayda,' bay u doodeysaa. Marka ee caayeysaa, ee leedahay naagtaas cad. Caddaanta waa color Ilaahay kuu dhaliyey. Just because xero qaxootiga ku jirta, it doesn't mean inaa madoobaan lahayd. It doesn't mean inaa lagu ataago oo habar kastoo maaragtay video soo furtay ay halkaas kaga caaydo. Yes, gabadhi way ka maqan tahay. Yes, gabadhi way ka carartay oo wax ay u sameyn karta malaha. Ma ka daba tegi karto, waxayse uga daba tegi kara ilmo yarana haysataa, waa curyaan. Opportunity ama fursaddii ma aysa soo gelin. Hadday ku tiraahdo, "Ma haysta waxaan masruufku, maxaa ratay, aan bas ku raaco ilaa Etoobiya ku tago," waa run. Waxaa laga yaabaa tan biilaysa inay 10 qof oo kala biisho. Islaanta hadda biilayso Maraykanka joogto walaasheed ah, hadday waxaa laga yaabaa 10 qof oo kale inay biisho. Biilkaas waxaa laga yaabaa ilmihii caanahoodii iyo gurigii iyo hilibkii iyo cuntadii inay tahay. Qasab ma aha inay haysatid transportation ilaa Etoobiya ah. Luqad ma taqaanid weligaa. Qof waxaa laga yaabaa meel bas raacin oo Etoobiya tegay inaad tahay. Waxaa laga yaabaa inaad awoodin. Qasab maaha inaad waaye arag tahay oo adduunka soo wada kala jeexjeexday oo bas intaa qaadatid gabadhaad aad soo kaxaysan kartid. Duruufaa ka horeysa. Haddana already gabadhi waxaa loo dhiibay ehelkeeda, looma tuurin. Aabaheed, qabiilkeeda iyo reerkeeda dad ahaa yimi oo gabadhii kaxaystay oo loo dhiibo, gacanta laga saaray. Gabadhii meel silaca kuma noola. Marka inaa caydid gabadh xero qaxood ku jirto, tiraad way dhumiso, way dad waxay u ooyeysaa, waxay maaragtay u ooyeysaa in lasoo saaro, ma aha. Naagta maafiyada ahee adduunka dhan soo kala jarjartay ee maalin kasta qiso cusub ah, u fiirsada, maalin Ilaahay keeno qiso cusubay soo saaraysaa. Every single day qiso cusubay idiin soo saaraysaa. Weligaana qisada qisooyinkaas meelay ku dhammaadeen ma taqaanin. Sheekaa idiin wadaa, fayla idiin furaya, xaggaa idiin sameynaya. Shalay tadana ugu dambeysay gabar Yurub ilmo looga qaatay, laburambur la dhahayo, oo dowladda Yurubiyaanka haysatay lahayd kiiskeeda aniga lii dhiib. Maxaa laguu dhiibaa? Taqaanaa haysataa, maxaa qaban kartaa? Marka qoftii annaga aan la dagaalamaynay mujtamaca Soomaaliya inay ka haraan oo maaragtay loo caqli celinaya dadkii, oo maaragtay la rabay inay dadkii ay maaragtay caqliyeystaan oo naagtan iskaga haraan oo naagtan lacag la siin oo naagtan la support garayn dadka dhacaysa. Every single day sheekada cusub u fiirso, every single day sheeko cusub ee wadaa. Hadda haddaa aniga dhaho qof idin caawinayna, At least week ama 2 week qofkaas aan sheekadiisa wadno, oo qofkaasaan ku caawin lahayn iyo waxaa u qaban lahayn iyo haddaan guri u kareyn lahayn iyo haddaan meesha ku jir kasoo saari lahayn iyo hadduu dhibaatadu qabaa ka samayn lahayn. Qofkaas sheekadiisaan wadeynaa, qofkaas taleefonkiisa idin siina, idin dhiibaa, war la hadlo, qofkaa wax u sameeya, sida dadka badankooda ay sameeyaan. Laakiin every single day way soo fadhiisan, sheeko cusub ay idiin wadaa iyo qiso cusub iyo film cusub. Marka qoftii aan la dagaalamaynay oo qisooyinkeeda iyo maafinimadeeda iyo wasaknimadeeda iyo saqajaanimadeeda oo soo ogaanay inaysan milo lahayn, oo maaragtay guri lahayn, oo maxay ahayd shelter ku nooshahay, oo maaragtay dowlad aysan u shaqaynin, oo saceera u shaqaynin, oysan askari la shaqaynin, oo waxaasoo dhan lasoo ogaaday oo banaanka la keenay. Qofka bini-aadanka ah markii waxaasoo dhan lasoo ogaaday bay hadda inta soo fadhiisatay maamadaas waxay ku leedahay, maaragtay, Soomaaliday caawinaysaa. Laba reeroo Soomaaliya, midna Hargeysa ka keent, Burco ka keentay, deganaa meel, midna Muqdisho ka soo saartay oo Maraykanka keentay. Tan Maraykanka timidna haddii dib loo sii raacay qisadeeda, waxa waaye intii yaraydee lacag bay ku aruursatay, maaragtay, ay kasoo saartay from Muqdisho to Kenya oo whatever, safaaradda loo dhiibay, Maraykan ku timid bay lacagtii, maadaama dadkii o dhan ku kaceen oo aabaheed gabadha xaaska ninkeeda dabagalay oo reerkii o dhan oo Soomaalidii o dhan kacday, bay banaanka keentay. Inta qiso iyo inta ilmo ay damage u geysiisatay iyo inta ilmo iyo inta aabbo ooynaya iyo inta hooyo ooynayso, inta hooyo ee lacag ku qaadatay, cadad ma laha. Damageka ay samayso gabadhaa qof bini aadan oo sameey kuma jiro Soomaalida. Ilaa haddana every single day qiso cusub ee lasoo fadhiisatay, lasoo fadhidaa. Bal idinku arka, hal qisay dhammaystirta raadiya oo dabagala. Walaalayaalow, annaga hana dhegaysanine ya oo waaba annaga waaba maaragtay, sida dadku leeyihin, view baan ku raadsanaynaa ee lacagta meesha ka imaataa ma garan lahay, view iyo lacagaan ku raadsanaynaaye. Idinku caqli hadduu idinku jiro, dib inta u dabageshiin videoyaasheedii from day one, waa marka saddexaad ee magaca channelkeeda bedeshee, dib inta u laabatiin ya every single day, bal qiso ay dhammaystirtay oy ku tiri from the beginning to the end ay idiin keentay keena. Oo inta keentiin waxaad tirahdeen gabadhan waa tan. Hal maalin oo intay soo fadhiistay ku tiri certificatekaas ama jaamacaddaas ama social servicekaas ama xafiiskaasaan u shaqeeyana keena. Mar waa weriye, mar waa real estate, mar maxay ahayd, waa social service international, waa aan jirin weligeed la maqlin, adduunka laga maqlin. Mar waxay la shaqeysaa safaaradaha. Safaaradahana qof la shaqeeya ma jiro. Safaaradda markaa jirta xitaa qofka ugu sareeya xitaa ma lagu keenayo. Maalin kasta case cusub iyo warqado cusub intay saas kugu soo tiraahday kudhaysa waxbaa la shaqeeyaa, waxbaan qabtaa. Marka qoftaan annaga bilaash kulama dagaalamayna, waxaan kula dagaalamayna in fusuqeeda iyo akhlaaq xumadeeda iyo waxay wado, aabba maskiin ah inay dafirto oy maaragtay been ka sheegto, ay tiraahdo ilmihiisii buu xoogay, hooyo ay tiraahdo aabbiyo gabadhii wax ku samaynayo qolka usoo xirtay. Waxyaalo aan annaga Soomaali haddaan nahay, Muslimiin haddaan nahay, aan naga suurtageli karin, every single day inay banaanka soo dhigto. Gabar baa AIDS ku dhacayo, lacag loo aruurinayaa oo naag kale inta soo gelisa, tana caawisay, saana la samey. Qofka bini-aadanka hadduu wax caawinayo ama sadaqa aruurinayo ama waxa, waa inuu banaanka dadka ceebta soo dhigo ma aha. U fiirso hadda maalin dhaweyd waxaa u fiirsatiin haddaa maskax leedihiin, walaalayaalow, fiidiyoyaasheeda dhegeysta. Maalin dhaweyd hadda gabaraa soo wacbatatay, waxay tiri hooyadeen raadinaya. Very good, maasha Allah, hooyadaa kaa maqan, hooyadaa raadinaysaa, dhib ma laha. Hooyadaasay hooyadii anigoo yar bay abbay kala tageen. Abbay sarqaan buu iska ahaa, wuxuu iska ahaa drugiste. Hooyadii wuu ka tegey, hooyadii aabbahay wuu ii qaatay, eedadii ii geeyay. Haddana aabbahay hooyadii waa isku noqdeen, haddana ilmo kale isku dhaleen. Eedadii ay korisay, eedadaasay ku geli jirtay. Eedaday waxay tiri, u fiirso videogaas, dib ugu laabta walaalayaalow. Eedaday waxay tiri Way maaragtay, waxay ii geli jirtayba waqti hore ahayd. 38 sanaan jiraa, 39 sano, whatever, naag weyna ahay. Wixii hore waa tegeen, hadda hooyadii raadinaya. Gabadhii warabul kacba see u waday oo u waday, u waday, u waday, waxay ka keentay inay tiraahdo lug baa laiga xiri jiray, bir baa lugta laiga xiri jiray hooyo eedadii markay shaqada aadayso. Eedadii inay isdifaacda ma awoodo, waa Ilaah u naxariistay, waa dhimatay, odaygii waa dhintay. Ha hooyadeeda hadda raadinaysaa. Walaalahay waxay degan yihiin Yurub. Walaalaha Yurub hadday degan yihiin, hooyadaa say isku aqoonin? I don't get it. Waxa waaye waxay raadinaysaa waxyaalaha ugu wasaksan oo bini-aadanka ku dhaca inay banaanka soo dhigto. Eedadaas say kuu geli jirtay, eedadaa ku rafaadin jirtay, eedada. War eedaday waa dhimatay, hooyadee raadinaya. Maxaa eedaday sheekada hadda soo geli meesha? Eedaday waa isilcin jirtay, eedadaa guriga kaa kugu xiri jirtay, shaqay aadi jirtay, dowladda u shaqayn jirtay. Soomaaliya weligeedaa lagu noolaa, ilaa haddana waa lagu noolyahay. Walaalkaa gabaruu dhalay oo guri kugula nool oo iyadoo baby laguu keeno, practically adaa soo korisay, inaad intaad qaadid adoo shaqo aadaa guri uga tagtid oo silig ku xirto, albaabka xirtid. Guriga waxaa jooga shaqaala joogi jiray, naago haddayba dowlad u shaqeeyaan, inadeer iyo inaabti inaabti iyo inaabti iyo inaabti inaabti iyo inadeeraa joogi jira guriga. Always daa guriga joogo. Maxaa siliga loogu xiraa gabadha yarta ah? Mawaalanta maskaxda waa looga jiraa? Disable miya? Sheekada haddaa ogaatay, videoga haddaa ku bilowd, waxay tiri: "Anigoo already naag waxaan ahay, maasha Allah, reer leh oo wixii hore waa tegeen, wixii tegeen waa tegeen, hadda hooyadee raadinaya." Gabadhii see u wada, mid kalaa ka garab hadlayso maanta dhan, wax u sheegaysa maanta dhan, mid kalaa ka garab hadlaysa. Waay mid kale uga garab hadle? Adadaa soo wacta hooyada wax lagugu sheeg sheegaa maanta dhan. Marka waxaa fiirsatiin, walaalayaalow, gabadhan say sheekada u alifto, doqonnimo iyo wasakhnimo iyo qiso iyo abuse iyo balaayo iyo wax weligeed soo dhici jiray bay hadda waxay ka dhigaysaa wax qabiilka yee tahay iyo kasii tahay iyo ka war hooyadaa raadinaysaa. Maxaa eedadaadii Ilaah u naxariista godka gashay oo eedadaa ay cafi may ku tiri markay dhimanaysa? Eedadaa ay cafi way ku tiri. Dee khalaas, dee aad cafisay eedadaa oo ay cafi kaa dalbatay, wax laal waxay kugu samaysay khalaas tagtay, maxaa uga hadlaysaa? Eedadii magaceeday sheegee, qabiilkay sheegee, waxaa kastay sheegee. Eedadaas ilmee leedahay, ilma iyada tan hadlayska waaweyne lahayd. Waay hooyadii oo dhimatay aniga ya loo sheegayaa waxay samayn jirtay? Ilaa u naxariis, waa tagtay. Illifaat maat bay Carabtu dhaa, wixii tegay waa dhinteen, khalaas tage. Laakiin waxaa nagu dhex nool mas intaas fidna raadinayo, intaas raadinayo, wixii hore sas loo juqajuqaynayo. Maamo saasoo kaleeto dadku daawadaanna waxay leedahay waa waxay u sameysaa dadka service bay u sameysaa. Hana Abuukar service dadka uma sameyso. Hana Abuukar fidno iyo wasakhnimo iyo saqajaanimay wadaa. Annagana waxaan kala dagaalamaynaa inay ka fadhiisato dadka. Adigaan maama maxay ahayd Soomaaliya oo kale oo dadku ay dhegeystaanna inaad usoo fariisatid just because waxaad ka karkaraysaa Cabdixakiin iyo sheekadiisa. You wanna attack Cabdixakiin, go attack Cabdixakiin by himself. Laakiin naagta anagu la dagaalamayno suuq ha u samaynin. I don't get it, I really don't. Maxay taa serviceka Hana Abuukar dadku samayso? Intaas aniga wallahi maanta madaxa ila jabay, laina wax waay qof aad markaad qofku markaad respect garaynaysid ama ixtiraamaysid ama uu aad qadarinaysid, inuu disappointed kugu sameeyo aaday u xun tahay. Inaad maaragtay qof aad aragtid qofka inuu very low aad u aragtidna waa dhib badan tahay. Maama Soomaali runtii waa jeclaa, laakiin maalintay inta usoo jeesatay qofka video waxaa jira ay leedahay video YouTube-ka waxaa u furtay freedom of speech, inaan waxaan raba ka hadlo, aniga saan raba u hadlo, waxa maskaxdeyda kusoo dhaca aan ka hadlo. Cabdixakiin hadda videogan videoga ka hadlaysaas, video ka horeysana waxay kaga hadlaysaa inay maaragtay ay it's not right inuu dumarka Ataago dumarka waa taagaya, waa dadka dhibaatada dadka ku haya, waa dadka dadka dhibaatada ku haya. Proofna wuu ku keenayaa. Yes, gabadh yartaa la caawiyo way tahay, laakiin gabadhi waxaa kasoo sokomaray intaas oo milyan oo qof oo maaragtay wax ku raadsanaya. Gabadha meesha waxaa loo soo dhigay wax lagu raadsado. Sheekadina way fashilmatay. Hooyadeed hadda waxay leedahay gabadha hala iga reebo gabadha. Of course waa oynaysaa, gabadha hala iga reebo gabadhayda, leina waa taasoo kaleeto mid saasoo kale reerkeeda uga soo carartay bay ka daba carartaa, ay ka daba tagtaa. Hadhowtan waxay uga daba tegay ama mid madaxweyne Soomaaliya joogo inay ka iibiso oo gabadh yarta halkaas sex slave noqoto oo human traffickingkaas ay gasho iyo shirkadaha ay la shaqeyso, ama inay maaragtay lacag Soomaalida uga aruursato. There's in between, wax u dhexeeya malaha. Marka walaalayaalow, caqligiina inta dib ugu laabatiin, gabadhan fiidiyoyaasheeda dib u daawada, waxay tahay soo ogaada, asalkeeda baara, qofka ha iskaga sabcinina. Annagu bilaash kuma ataagayno, there's a reason lagu ataagayo gabadhan. There is a reason. Waxay qasaysa iyo waxay labaysa iyo inta qof ku oynayso iyo inta qof oo dhowr 20,000 iyo 15,000 iyo intaasoo pound ay ku aruursato, ilaa hadda shil laga arkina cadad ma laha. Intaasoo sheeko kamay sheekaynin Maama Soomaali ee Cabdixakiin ay ka karkaraysaa oo afar habrooda waalwaalan runtooda banaanka soo dhigay. Anuu Cabdixakiin ma aqaano sidiisa iyo maama waa ii siman yihiin iyada iyo maamada hadlowsa laftigeeda. YouTube aan ku barto, YouTube aan ka daawadaa waxay sheegaan, laakiin at least he gets the proof out. At least wax cad buu kuula imaanayaa. Maamadana halkay dhihi lahayd waa qaldamay, waxay tiri maya, aniga waxa waaye gabadha dukumentigeedii aan qaadnay oo xawilaadeedii aan qaadnay oo xaggaan geyno, social service aan u dirnay. Social service cunug aan Maraykan ahayn muxuu u qabanaa? Ma ii sheegi kartaa? Cunug hooyadiis ka cararay Maraykan markii la keenana saasay u cararaysaa, marba guriga la geeyo ka cararay, mid kale tegaysaa, because she's looking for something else, better life, better life, better life. Ilaa khayr hana siiyo, Ilaahna hanoo sahlo, Ilaahayna Soomaaliha dejiyo. Marba waxbaa lala boodayaa, marba waxbaa la arkaa, wuuf, wixii lala boodaa wax kalaa loola cararayaa. Asalaamu calaykum.